Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Gabiley uu wehelinayo xogayaha xisbiga Wadani ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, markaasina uu wehelinayo xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa maanta kulan ballaadhan waxay degmada Wajaale kula yeesheen salaadiin iyo weliba dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega degmada Wajaale. Kulankan ayaa daaranaa sidii beelaha Samaroon ee dega degmada Wajaale ay cudud iyo taageeraba ay ugu muujin lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kulankana u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaroon ee dega degmada Wajaale iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa la iskhilaaf kartay in dhowaan la qabto xaflad meeqaamkeedu aada u sarreeyo, islamarkaasina beesha Samaroon ee degta degmada Wajaale ay cudud iyo taageeraba ay ugu muujin lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale waxaa degmada Wajaale laga dareemayaa qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dhowaan kala soo qeybgeli doona beelaha Samaroon ee degmada Wajaale xaflad ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga SK Cable TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.